Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana maanta waxaa ugu doorona: Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda hawada Soomaaliya u maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyay siday u garab taageen ciidamada xoogga dalka. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa tiro hubiyaala waxa ay ku garaaceen magaalada Ceeldheer, iyadoona ciidamada dowladdu ay ka falceliyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa xilkii looga qaaday maaray la-aanta qulqulka dadka tahriibayaasha ay ku jiraan Soomaalida. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonaya aqalka senatarada ee dalka Maraykanka oo ansixiyey lacag la siinayo Ukraine iyo weliba dalal kale. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaasa maqasheen intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay: Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda ay hawada Soomaaliya ay u maamuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in hawada Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho keliya. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sidoo kalena waxa ay sheegtay inay ka mid tahay adeegyada ugu badqabka sarreeya adduunka, taasi oo sheegtay inay keentay in hawada Soomaaliya ay heer caalami ay noqoto, iyadoona loo aqoonsaday heerka koowaad ee hawada. Warar ka soo baxay hay-adda duulista Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay imaanayaan xilli maamulka Somaliland ay sheegeen inay soo ceshadeen hawadooda, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan carqaladay karin duulimaadka caalamiga ee tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowr jeer oo hore ayaana hay-adda socdaalka waxa ay hawada ay ka celisay duulimaada ay sheegeen inaysan fasaxaysan ka haysan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay jebiyeen heerka caalamiga ee uu hoggaansanka awaamiirta hawada ee dowladda ay fasaxdo. Tan iyo markii Somaliland heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya ayaana Soomaaliya waxa ay si dhow la socotay duulimaadka ka imaanaya dalka Itoobiya, Taiwan iyo weliba dalal kale, kuwaasi oo laga celiyey hawada Soomaaliya xilli ay diyaarado waday wifdiyo kala duwan ay ku digi rabeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligaasi ay sheegtay inaan wax fasaxa aana laga haysan dowladda dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda ururka Al-Shabaab xalay magaaladaasi ay ku garaaceen hobiyaala, iyadoona sidoo kale wararku intaasi ay kusii darayaan in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi ku sugan ay ka falceliyeen. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xalay tiro hobiyaala lagu garaacay degmadaasi. Qof ka mid a dadka ku noola degmadaasi ayaana waxa uu warbaahinta uu sheegay in saqdii dhehe ee xalayto mar qura la maqlay in iyadoo hubiyaala ay kusoo daadanayaan magaalada. Joogita madaafiic ayaa toosa looga maqlay, ilaa iyo 5 hubiya ayaana magaalada lagu soo garaacay, ayuu yidhaahda goobjoogahaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmadaasi inay dhankooda ay ka jawaabeen weerarka hubiyaasha ah ay kusoo qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab magaalada Ceeldheera. Wararkii ugu dambeeyey ayaana haatan waxa ay sheegayeen in xaaladda saakay ay tahay mid degan, islamarkaana haatana ay dadku ay hadal hayaan madaafiicdii xalay saq dhexe urdadaha ay u diiday, walow ay sheegeen inaysan khasaare aysan geysan. 3 maalin ka hor ayayna ahayd markii hoobiyaala sidaani oo kale ah kooxda ururka Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Camaara oo ay ku dhinteen lamaane isqabaya oo hoobiyaha ugu tegay gurigooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka waxa uu kaga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dib u dhiska ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 11aad, ayaa waxa uu dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo weliba dhismaha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana dowladda Imaaraadka waxa uga tacsiyeeyey saraakiishii looga dilay xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo tababara ay siinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya ayaana guddoomiyaha baarlamaanka halkaas oo kula kulmay, isagoona kaga tacsiyeeyey dhimashada saraakiishaasi Imaaraadka, ayaana sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada ay ku dooneyso dibudhiska Soomaaliya. Booqashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee safaaradda Iskudaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaana ka dhigan in mas-uulkii.
Labaad ee dalka ugu sarreeya uu tacsi ugu tago danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in xilkii looga qaaday maaray la-aanta qulqulatooyinka tahriibayaasha ay ku jiraan Soomaalida ee dalkaasi gelaya. Qulqulka tahriibayaasha ay ku jiraan Soomaalida ee ka gudbaya xadka Mexico ayaa waxa ay sababeen, sida la sheegay, in xilkii laga qaado wasiirkii ugu awoodda badnaa ee wasiirada Joe Biden ee arrimaha gudaha. Xilka qaadistan ayaana timaaday toddobaad uun kadib markii xubnaha Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga ay ku guulo daraysteen inay shaqada ay ka eryaan wasiirka. Xubnaha Jamhuuriga ayaana sidoo kale waxa ay wasiirkani ay ku eedeeyeen sida oo u maareeyey dhaqangelinta sharciyada ka hortagga qulqulka tahriibayaasha soo gelaya Maraykanka oo aada usii kordhaya, waxayna ugu dambeyntii markii la doortay Joe Biden madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaana si weyn waxa ugu ololeynayay in dowladda ay bedesho go-aankani haatana ay wax ku wadaan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga hortago qulqulka dadka soo galootiga. Kumanaan kun oo muhaajiriina oo magangelya doona oo Soomaaliya ay ku jiraan ayaana waxa ay galeen xadka Maraykanku oo la wadaago dalka Mexico. Tan ayaana dood adag waxa ay ka dhex abuurtay xisbiyada dalkaasi Maraykanka. 2 sano oo lasoo dhaafay, boqolaal kun oo muhaajiriin Soomaali ay ka mid yihiin ayaana ka gudbay xadka derbiga iyo weliba siliga halkaasi ku wareegsan ee Maraykanka iyo Mexico. Aqalka Koongareeska ayaana si dirqi ah waxa ugu codeeyey in xilka laga xayuubiyo xogayihii amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka, taasi oo ka dhigan in uu noqonayo xubintii ugu horreysay ee golaha wasiirada oo wajahaya xilka qaadisa muddo ku dhow 150 sano. Qaar badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaana waxay ku adeeyeen qulqulutooyinka muhaajiriinta inuu ka hortegi waayey wasiirka arrimaha gudaha, ayagoona sheegay in muhaajiriinta ugu badnaay haatan ay ka soo galeen xuduudda Maraykanku oo la wadaaga Mexico. Aqalka uu hogaaminayo Jamhuuriga ayaana waxay u codeeyeen 214 ilaa 213 cabirka, kadib markii ay isku dayeen inay ka hortagaan fashilka toddobaadkii hore. Arrintan ayaana hadda waxay u gudbisay aqalka senatarada ee Dimuqraadigu oo hogaamiyo, halkaasi oo inta badan ay tahay inuu ku guuldaraysto madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Daawadayaal, halka aad wararkaasi aad kala socoteenna waa Hiiraanweyn. Iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Aqalka sare ee sanadka ee Koongareeska Maraykanka ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay meel mariyeen gargaar lacageeda oo aada u badan, taasi oo la siinayo Ukraine, Israel iyo Taiwan. Waxa ayna ogolaadeen 70 mudane oo ka mid ah 100-ka mudane ee uu ka kooban yahay golaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana waxa ugu baaqay aqalka hoose ee Maraykanku inay si deg deg ah ay u meel mariyaan lacagtani gargaarka ah ee la siinayo Ukraine, Israel, Taiwan, taasi oo la sheegay inay gaarayso 95 milyan oo dollara. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaana islamarkiina soo dhoweeyey tallaabadaasi, isaga uuna uga mahad celiyay dowladda Maraykanka. Waxa uuna tilmaamay in lacagtani ay badbaadin doonto nolosha kubanaan kun oo reer Ukraine, kuwaasi oo uu sheegay inuu duqeymo xoogan oo u geystay Ruushka kana barakicin guryahooda. Senatarka golahan hogaaminaya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aqlabiyadda golaha senatarka ay tallaabadani ay qaadeen ay tahay mid taariikhiya. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka olina sida iyo nabadgelyo.